Markii aan garaadsaday anigu, maxay ahayday, ismaan oran, maxay ahayday, waxbaad qabtaa ama waxbaad, maxay ahayday, kugu siiya. Anigoo mar kasta iyo mar kasta, maxay ahayday, aan doon jiray inaan waxbarashadayda ku dadaalo.
Maxamed Ismaaciil Saleebaan waxa uu waayey labada gacmood iyo labada adin kadib markii isagoo yar uu xanuun ka haleelay afartani waaxood. Maxamed waxa uu ku nool yahay xerada barakacyaasha ee Cali Xuseen ee magaalada Burco.
Kadib maxay ahayday xanuun ku dhacay, maxay ahayday, afartaa waaxood oo
Hadda da'diisu waa 21 jir. Caqabadaha haatan Maxamed ku gadaamani ma aha kuwo ka hor istaagay nolosha, ee waxa uu dadaal ugu jiraa sidii uu u maarayn lahaa noloshiisa.
maxay ahayday waxay anigoo yar hawshan igu timi anigoo yaroo, maxay ahayday, 2 jira. Kadib, maxay ahayday, xanuun ku dhacay, maxay ahayday, afartaa waaxood oo kadibna, maxay ahayday, iyagu iska go'een. Maxay ahayday markii aan garaadsaday anigu ismaan oran, maxay ahayday, waxbaad qabtaa ama waxbaad, maxay ahayday, kugu siiya. Anigoo mar kasta iyo mar kasta, maxay ahayday, aan doon jiray inaan waxbarashadayda ku dadaalo si aan wax u noqon lahaa. Anigu markii aan garaadka yeeshay aan isku arkay inaan sanahay, ismaan oran, maxay ahayday, sidaasaa tay ee, maxay ahayday, hoos isku dhig. Waxaan markiiba bilaabay inaan fartayda barto, aan gacantayda isku baro. Markii dambena, maxay ahayday, dadkii iga waaweynaya markaan la joogay ayaa waxay igu dhiirigeliyeen inaan sii wado, maxay ahayday, waxqabadkayga aan, maxay ahayday, sii wato.
Waxa uu dhigtaa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, isagoo ka mid ah ardayda ugu firfircoon dugsigaasi. Maamulaha dugsigaasi Cabdalle Abokor ayaan ka waraystay habka uu wax u barto Maxamed Ismaaciil Saleebaan.
Aqoontiisa markaad eegto runtii iyo dadaalkiisa, waxa uu ka mid yahay ardayda waxa weeye ugu fadalka horeysa ee aroortii waxa weeye yimaada. Waxaanu ku xaadirinaa waxa weeye finger printer. Marka waxa weeye waa ardayga runtii aan odhan karo waxa weeye weli ma arag waxa weeye isaga oo dib uga dhacay waxbarashadiisa. Taasaa waxay nageyeysiisay inaannu aad iyo aad ugu guubaabino runtii, aan mararka qaarkoodna aan iskii u booqdo galaaskooda, iyadoo uu matalan isagu laftiisa su'aala ka jawaabayo samuuradda oo waxa weeye uu ku qorayo. Run ahaantiina waa arrin aan odhan karo waa mucjiso.
Alxamdulilah, waan ku guuleystay. Iminka aan marayo waxbarashadeydii heer dugsi sara oo fasalka sekondariga labaad aan maraya. Maxay ahayday waxbarashada intaa aan soo waday waxbarashada aad iyo aad, maxay ahayday, ayaan u waday si fiican. Maxay ahayday si fiican aan u waday. Siib ahaan, maxay ahayday, intii aan dugsiga yara ku jiray oo kale, systemkii waxbarasho oo kale si fiican uu igu soo dhammaaday. Iminka aan secondary marayana isma lihi, maxay ahayday, waxbaa kaa maqan ama waxbaa kaa dhiman, balse waxaan ku hiigsanayaa inaan heer jaamacadeed aan dhameeyo, ilaa heer jaamacadeed waxbarashadeyda aanan kaga tegin qabyo ayaan doonayaa.
Mararka qaar Maxamed marka uu ka soo rawaxo dugsiga waxa uu soo lugeeyaa masaafo dhan 5 kilomitir, maadaama ay kala durugsan yihiin hoyga uu degan yahay iyo sidoo kale dugsiga uu wax ka bartaa.
Waxay isku jiraan 5 kilomitir bay isku jiraan ilaa iskuulka ilaa iyo xaafaddu. Intaa maalintii aan helo, maxay ahayday, inaan baska la waayo kale, tagaasidaasaa aan iska sii raacnaa. Marka gelinka dambe oo kalena haddii aan gaari weyno oo kale waan iska soo lugeynaa, maxay ahayday, saasaan ku nimaadnaa xaafadda.
Maxamed intii hore waxaa ku adkaatay inuu u noolaado sida dhallinyarada dhiggiisa ah, maadaama uu kala dhantaalan yahay laxaadkiisu. Haddaba si hadafkaasi uu u gaadho, waxa uu naftiisa ku tababaray habkii wax u qori lahaa amase qalinka u qabsan lahaa, isagoo aad u xiisayn jiray waxbarashada.
Ilmahaas isagoo yar ayuu 24-ka saacadood marka meelaha lagu riday ciyaalada lagaga tago ayuu dhulku xariiqi jiray. Wuxuu ku carari jiray, ku ooyi jiray qofka inuu arko inuu buug sito. Wuxuu keeni jiray firfircoon ninkaas inuu wax dhigto. Deedna saasaanu wax ula qabanay, saasuu aabihii aanu maalka iyagu hurnay, geelayga baanu iibinay, Awrteedii baanu iibinay, magaalaanu la beegsanay.
Maxamed wakhtiyada qaar waxaa soo wajaha dhibaatooyin kala duwan.
Bas baa qaadqaada, maxaanku idhaahayey, baskaas hadday doonaan u waayaa. Shalow u dambeysay anigoo suuqa ku sii socda, halkaad aragtuu ka soo lugeynaya. Dhib weyn buu qabaa marka roobabkee daadadka iyo ciyaaladu yaacaan, isagu dee uu sisimbiririxdaa, dhibaato weyn baa ku dhacdhac. Mar dee gaari hantina ma wato, waxaan kuhi waa shilin gurata amuu daadkuwa xidhaa, ayaamaa la waayaa. Shilka dhibabka marka ama meesha laysku shiiday wax ka dhacaan, dee isagoo nin laxaadlo aaduma carar karo ama intiis odhanaya waxaa eegama ayuu isagu dhibaatooyin weyn, dhaawacyo badan baa ku dhacaa jirhkiisa, wejigiisa.
Wiilkani intii aan la sheekaysanayay waxa uu ii sheegay inuu ku hamiyo inuu mar uun ka mid noqon doono madaxda adduunka.
Yoolka horta, yoolka aniga ii sugan aan doonaya inaan hiigsigayga gaadho, waxaan doonaya inaan noqdo madaxda dunida ama madaxda sida madaxweynaha iyo wasiirada oo kale ayaan doonaya inaan noqdo. Hadafkayguna waa meel, hankayguna waa meel.
Waayahay, ugu dambeyn waxaa jira dad iyagu kula mida oo isdhigtay oo markii ay arrintani ku timi oo kale iyagu u qaatay dee in dhibaatooyin ay soo gaadheen, islamarkaasina aanay waxba qabsan karin. Kuwaa fariintaa u diraysaa maxay tahay?
Kuwa fariintaan u diraya waxa weeyaan naftooda inay dhiirigeliyaan, naftooda aanay halkaa kaga tegin. Waayo maxaa ahaydey, Ilaahay wuxuu kuu abuuray koonkan kuu keenay inaad adduunkan maxaa ahaydey kugu itixaamayo. Itixaankaa inaad ku samirto, aanad halkaa fadhiisan ee aad noqoto qofkii maxaa ahaydey hankiisa iyo himiladiisa iyo hiigsigiisu meel gaadhi lahaa, maxaa ahaydey uu gaadhi lahaa hadafkiisu meel sare, sida madaxweynaha oo kale aad hiigsan lahaydeen, sida wasiiradoo kale aad hiigsan lahaydeen. Aad ayd maanta noqon maxaa ahaydey dadka maanta meesha fadhiya ee maxaa ahaydey lagu noqonaya maxaa ahaydey dad meesha iska fadhiya meeshoodii, dadka halkaa wax lagu siinayo. Waa inagu waa inaad wax la soo baxdaan, inagu waa inaad wax qabsataan, inagu waa inaad gaadhaan hankiina iyo himiladiina iyo hiigsigiina.
Shucayb Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Burco.